Wafdi ka kooban agaasimaha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeeray mashaariic kala duwan oo dowladda hoose ee Burco ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kormeerkan oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maamulka degmada Burco ayay agaasimayaashani goobaha ay kormeerka ku tageen waxaa ka mid ah mooska weyn ee Burco, kaasoo dowladda hoose ee Burco dib u habeyn ka wado kadib waxyeelo ka soo gaadhay roobabkii Burco ka da'ayay, xarun caafimaad oo laga hirgeliyey xaafadda Samirya Iimaan iyo biriijka Ceelgooni ee magaalada Burco. Mashaariicdan ay hirgeliyeen maamulka degmada Burco ayaa waxaa ka warbixiyey maayarka magaalada Burco, Mudane Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed.
Sii wado way dhadhawaanaysa. Haddaan wiiganba wadno inay dhadhawaataa laga yaabaa oo biyuhu magaalada mooskaasi uu ka celiyo. Waana hawl aan u qayshanay cid kasta oo aan isleenahay waxbay idinka taraysaa aan u qayshanay.
Kala qaadanayn inay wixii ay awoodi karaan ay dadka la soo gaadhaan baan runtii ka codsanaynaa. Waxaan runtii jecelahay dadka degan meelaha biyo fadhiisankii inay aada u feejignaadaan oo ay isha ugu hayaan hadba climate.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka ee Somaliland oo kormeerkani ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u socdeen, waxayna sheegeen in ay dowladdu ka qayb qaadan doonto gurmashada shacabka reer Burco ee ay daadadku waxyeelay.
Uu ka daayay gobolkii waa fiican tahay, laakiin hawshan ah in laga mooso magaalada daadka waa hawl ballaadhan weeyaan. Intaa uu meeyarku tirinayay hay-ado ka qayb qaatay, weli hawshii fare kama qodnaa. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada gobolka iyaguna inay wixii waxtara ay ku soo biirin karaan ku soo biiriyaan.
Inaanu soo eegno hawl kale oo qaran oo muhiima oo ay hayaan gobolka iyo degmaduba, oo ah daadkii maalintii dhoweyd iyo roobkii daayey, daadkii magaalada dhibaateeyey sidii looga moosayey, oo run ahaantii ah mashruuc aada u ballaadhan oo sidii halkan laga sheegay hawl badani ay ku socoto, welina bartanka lagaga jiro. Waxay nala noqotay inaanu indhahayaga kusoo aragno hawsha baaxadda leh ee uu gobolka iyo degmaduba ay wadaan. Marka waxaan dadka kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan nadaafadda guud ahaan, gaar ahaan inuu qof waliba ilaaliyo biyaha uu cabayo xilligan, si aynu uga hortagno inay iman karaan xanuuno dhibaato inoo keena sida shuban biyood oo kale oo dhalan kara xilliyada ay sidan oo kale ay u soo baxaan musqulaha iyo waxyaalaha bulaacda. Run ahaantii kii cagta ah oo ay dowladda hoose gebi ahaanteedba iyadu ay dhistay waa runtii qayb buu ka noqon karaa howlaha maamul daadejinta, waayo waa infrastructurekii, waxaanay dadka dee wax weyn ayuu tarayaa marka la eego biriishkani sida loo dhisay iyo engineeringkiisa iyo adayga ka muuqda. Runtii waa wax aada loogu diirsado, waana waxqabad weyn runtii oo dowladda hoose Burco ay qabatay.
Kormeerkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii roobab waaweyni ay ka da'een magaalada Burco, kuwaasoo waxyeelo u geystay goobaha ay agaasimayaashani kormeereen. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.